Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlayno always waa Faatuush. Haddaba maanta waxa aan ka hadlaynaa, sidaa kor kusoo aragteen, waxa aan ka hadlaynaa fiisooyinka baan ku jirnaa. Marka fiisadii shalay aan ka sheekeynay waxaa jirtay, waxay ahayd dadka isqaba oo qof la gabar buu wiil soo guursaday, wadankii bay jirtaa, ama gabarba inta joogto wiil bay isguursadeen, wadankii buu jiraa. Marka dad isqaba fiisahood sida loo diro baan ka hadlaynay. Marka fiiso kalaa jirta oo ayadana sidoo kale ay isku diraan dadka raba inay isguursadaan. Ma isqabaanya, waa dadka raba inay isguursadaan. Waxaa la dhahaa fiancé visa la dhahaa, fiancé visa la dhahaa. Waxaa weeye markii yacni Soomaali loo fasiro, waa qofta aad xiriirka la leedahay ood rabtid inaad guursatid, not xiriir kale yaa qad waa ku doonanta. Halow, Soomaaliga inaan sax, waa kuu doonan tahay, waa kuu doonan tahay, meaning gabarta weli laguma meherin, waa kuu doonan tahay. Ama wiilkii sidoo kale gabadha waxaa la yidhi gabadhaas buu doontay, marka gabadhii baa u dacwoonay. So fiancé baa dhahaa, labada dhinac bay aadaysaa, ma fahan? So marka qadiba qofka kuu doonan weli isguursan. Marka taas baan rabaa inaan in dul maro saaxiibka baa dhehenaa, saaxiibada aan weli isguursan ee raba inay isguursadaan, fiisada isku diraan iyo fiisada caadiga ah, midda fudud, labadaas baa inay kala qaadqaadaya. Marka hore waxaan dul marayaa fiisada saaxiibka, qofka friendka ah. Friendka ma ahan yaa friendka caadiga, waa qofta isguursanaysiin oo kuu doonan, waa gabadhii kuu doonayd, gabadhii ha ahaato ama ahaato, wiilka gabadhii wuu doontay, intay joogtaa America, ama wiilka gabadhii wuu doontay oo Afrikay jirtaa gabadhii. Midba midkii rabaa xagga jiri kara, gabadha ama America jirta ama wiilka America joogi kara. Marka mawduucaas baan rabnaa maanta inaan madaxa saa ka garaacno oon dadka u sharaxo labadooda differences u dhexa markaad marriage diraysid oo iyo midda fudud. Before ana mawduuca dhex gelinin, please subscribe saarabto mawduuca channelka Fatuush Family, asxaabta la share garay. I'm sure asxaab two topic ba meeshan ka baxa. Mid waa midkii oo packageka America ka socda, stimulus check, midna waa mawduucan immigrationka. Labaduba ma kala dhacaan inab caadi. Barnaamijyada Fatuush Family ka socda, haddii aad taa igu raacsantahay, share dheh, asxaabtaada la share gare, subscribe saar, gambaleelka furo si mawduuc kasto wax badan baana insha Allah dee nafta ii kaadiso aan kasoo wada immigrationka. Wax badan baa rabaa inaan inii kala dhigdhiga haddii Ilaahay idmo, iyo siyaabaha lagu soo galo waddanka la soco. So haddaba fiancé viisada maama saaxiibadaada, gabadha qadiibada ku ah, aad u diraysid, waxaa waaye way kala duwan yihiin labadooda markaa ama marriageka marka fiisada la diraayo, because tan waxaa loo buuxiyaa form gooni ah, taas kalena waxaa loo gooniyaa form gooni ah. Taas marriageka waxay leedahay sharci gooniya, tanna waxay leedahay sharuud gooniya. Marka tii shalay aan soo dulmarnay, shuruuddeedu waxay ahayd inaad certificate haysatid oo guur oo caddaynaysa inaad isguursateen, waqtiga isguursateen, picture, sawiro iyo foomkaas oo u gaarka ah, maxaa la dhihi jiray, dadka marriageka oo isguursada oo isqabay iyo shahaadadiiba. Tan haddaba shahaado lagama rabo. First, qofka intuu joogo United States joogo, gabadha ama wiilka, waa inuu ahaada shuruudda koowaad, waa inaad ahaataa US citizen, waa inaad ahaataa US citizen, waa inaad ahaataa, meaning waa inaad basaboor leedahay, basaboor waddanka waa inaad dhalatay. Sidoo kale waxaa la iska rabaa inaad shaqaynayso. Qofaan shaqaynin ma diri karo. Waa inaad shaqaynaysaa oo weliba income fiican ay haysataa. Haddaba maxaa dhacay? Marka waxaa laga yaabaa gabadhii ama wiilkii, miduu raba ahaatee, qofkii aad u dacwoonaysa fiancéga, waxaa jira in uu sidoo kale ilmo yeelan karo oo qofkii kabsoqaad guur hore soo maray, ilmuu leeyahay, asagana waa u dacwoon kartaa. So ilmaha iyo iyadaba waa iskugu dacwoon kartaa haddii ilmuhu aysan guur gaarin, yacni ilmo aan guursanin u yihiin, ilmo aan qaangaarin. Shuruudda ayakana laga rabo waa taas. Fiancégaagii, saaxiibadaadii ayaa waxay lahaan kartaa, ama saaxiibkaaga ilmo buu lahaan karaa. Shuruudda ilmahaas waxay tahay ilmuhu inaysan qaangaarahayn, number one, inaysan yani hadday qaangaarahayn, dee qaangaar la guursan karaa sabaa, waa inaysan wadanin dad kale oo aan la qabinin, ama gabar hadday tahay ama wiil hadduu yahay anuusan islaan qabinin, oo ilmuhuna under age yihiin, 21 iyo wixii ka yar, waa 20 iyo wixii ka yar. Fiancéga application kale ayaa loo buuxinaa, K2 baa la dhahaa fiisadooda ayadana, fiancédana waxaa la dhahaa K1 baa la dhahaa. Marka waxaa samaynaysaa waa inaa applicationkii uu qofku diray, because that's why first uga soo dhigay, because fiancégaaga laba cunug, saddex cunug ay wadato, waxay rabtaa wadato, ama ninkii aad soo saaxiibka leed gabaray la sheekanaysa ilmuu leeyahay, macala ilmihiisa isku keeni kartaa. Laakiin maxaa la rabaa? Inaa applicationka markaa buuxinaysa aad ku dirtid. So fiancéga lagaama rabo wax marriage certificate, nothing, waxba lagaama rabo. Hal sharuud baa jirta. Halkaa sharuud xataa qofku inuu ka boodi karo mararka qaarkood, reasonada qaarkood. Halka shuruud waxaa lagu leeyahay, markaad dacwada diraysay within 2 year, markaad diraysay la applicationka xareynaysay, waa inaad 2 sano iyadoo la gaarin aa is aragteen. Meaning waxa waaye, fiancégayga one year ka hore igu dambeysay ama sanad iyo bar baa igu dambeysay, waa inaad sawiro keentaa iyo waxaa iskula hadli jirteen. Marka taas wuu ka fikan karaa qofka. Mararka qaarkood waad ka baxsan kartaa oo waiver baad buuxinay. Kaba soo qaado inta joogta ayaa gabar Afrika kala saaxiibtay, waxaa rabtaa saaxiibtinimo inaad ku keentay fiisadii fiancéga inaad ku keentay. Shuruud ba lagaa rabo waxay tahay, haddii aada aadin oo gabadhaas within 2 year ina soo arkin oo aadan la soo kulmin, reason waiver la dhahaa jirto oo la buuxsado. Waiverkaas ood dhahaysid because of reasonkan, kaba soo qaad ammaan dartiis waddankaas ma aadi karo oo ammaankayga anig baa lay raadsanaya oo wax baa jira oo ama yacni dad ma aadi kari ammaankayga, waa adoo tiri waiverka marka laguu sheegayo. Ama aad tiraahda because of diin darteeda ma kulmi karno, noloma ogola inaan kulanno oo saaxiib anoo guursanin ma u tegi karin oo dadkeedu ma ogolo, diinteedu ma ogolo inaan saaxiib ugu tago oo kusoo arko. Soo reasonadaas ayaa waxaa ka buuxinaysaa warqad waiver ah oo tiraahda 2 yearki maba aadi kariba ilaa ayada intaan keena aa guursado. Waad buuxin kartaa waiverkaas hadduu qofku rabin inuu baxo. Waad garanaysiin sooma waxyaabaha ugu daran Faatuush rabtay inay la socodsiiso. Laakiin waiver waxa la dhahaa inaad buuxsataa. Qofkii kula shaqeynaa, lawyerkii, qofku raba waxaa la dhahaa waiver baan buuxinaa oo 2 yearka aragtida ahaa oo beenin ma arki kari qofkan, diinta ay ogoleen inaan saaxiib soo arko, iyo ama ammaankayga dartiisa lama ogola inaan aniga ayadus aragno oo ma arki karo aliga siinaya. Taas waa number one. Maxaa kaloo jiro raba inaan ii sheego? Waa in aad og tahay marka aad saaxiibadaada u dacwoonaysid, plankiina labadaba uu yahay in aad 90 beri gudaheeda aad ku guursanaysid by the time loo ogolaa, because fiisadeeda fiancéda qofka hadduu shaqaynayo aad bay u fududahay, wax badan la iskuma xiro, waxyaabo badan la iskuma xiro. Laakiin sharuudda waxay tahay, fiancédu markay soo degto waa inaad 90 dayska ay ku dhex jirto, 90kii beri waa inaad ku guursata, waa 3 bilood gudahood. Haddii kale kabta inta loo qabtaa laga saaraa wadanka, macala ilmaheeda lama reeba hadday ilmo wadato. Hadduu nin yahay oo ilmo wadatana sidoo kale asaga ilmihiisida huf aa laysla siinaa. Soo marka shuruudaada waa ina plan, weliba waxay kasii jecel yihiin lagu yiri oo aad ugu sii fududahay inaad keentid plan oo guur. Ama waxaad tirahdid, kabasoqaad waxaad tiri fiancéda haddii fiisada la siiyo sanadkan waa kana, meeshaas baan ku arooseynaa, yacni caddayn warqad ama wax ama invitation ama wax aad tirahdid arooskeena already ba ayada bisaaba sugaya, it's already happening here, arooskeena waa diyaar, wuu dhici rabaa. Wow, waa khatar, waa evidenceyada waxyaabaha ugu khatarsan oo qofka u fududayn kara uu dhaho already arooskeena waaba plan gareey, waa tanaa invitationki, intaan qofka kasoo qaybgalaysaa sanadkaba soo qaad, wax yar bay qaadataa la yiri. Markay ii imaato bil hebel baan ugu talagalay inaan aroos ka dhigano, bla bla bla. So marka waxaas dhan markuu sameeyo qofkii, number one maxaa lagu 90 days waa inaad ku haysaa madaxa inaad guursanaysid. Applicationka waxaa la dhahaa la buuxinayo, haddaan xasuusto applicationkeeda numberkeeda, I-129F aa la dhahaa, I-129F baa la dhahaa applicationkeeda oo la buuxinayo, ma faham? I-129F baa la dhahaa foomka la buuxinayo. Foomkaas waxaa lagu buuxiyaa lacag $535. Lacagte lacag kalaa jirta hadhow laga rabo oo markii qofka wadanka soo gasho oo maxaa la dhihi jiray oo green cardka ah. Taasna waa iniisoo ogaan doonaa insha Allah. Lacagta oo 1,000 kun iyo something waayo, $1,025 miyaa something, kun iyo something waa calay tahaa oo laga rabo in ay ku buuxsato green cardka marka imaato. Marka ayakii marriage lagaama rabo, waxba laguguma dhibaayo, waxyaalo badan lagaama rabo. Laakiin waxa waaye markii aa foomkaas buuxisid, foomkii I-129F markaa buuxisid, wixii lagaa rabay dirtid, Oo ay receive gareeyaan, because applicationka la buuxinaya, waqtigii waxay wixii dhan lagu weydiinaa, no afaarihii dhan. Markaad dirtid oo u dirtid safaaradda, ayay waxay sameynaya, way review garanaya. Haddii lagu deny gareey, waaba lagu deny gareey, waaba soo ogaanaysa, warqada lagu dira. Haddii lagu approve gareey, waxaa la sameynayaa embassigii qoftaada joogta, meeshii qofta joogta, saaxiibadii baa loo diraya. Markii loo diro, ayadabaa iyadana waxaa laga rabaa form inay soo buuxiso, oo asaguna magac buu leeyahay. Formkaasi soo buuxinaysaa, waxyaalihii laga rabay soo raacinaysaa. Dan formkeedii markii la interview loo ballaminaa. Soo formkaas ayaa loogu sheegaa waxyaalaha laga raba interviewgeeda inay keento. Interviewgaas markay imaato, haddii ay awal formkeedii la approve gareeyey, interviewga marka laga qaado, waxaa loogu dhufanaya fiisadii oo ah 6 bilood inay wadanka kaga baxdo. Same waa dadka dhan marka lasoo siinayo. Sharuudaasna maxaa waaya? 6 bilood wadanka kaga baxdo, wadankan markay imaatana 90 beri inay ku guursato ama uu ku guursado, wiil hadduu yahay, qoftii uu u socday ama qofkii ay u socotay. Haddii guurkaas uu dhici waayo, waxa waaye excuse kale ma jirto. Dhagaha inta la isqabsado ayaa safaaradii lagaa soo qadaa, lagugu tuuraya. Soo marka lama ogolo fiancé viisada. Waxa ugu daran waxa waaye waa inaa within 90 dayskaas ku guursataa. Marka aad guursatid, 90 dayska oo guur ku dhaco, ayay waxay buuxinaysaa markaas wiilkii ama gabadhii, qofku rabo ha ahaadee, ayuu wuxuu buuxinayaa green cardkii, oo green cardkii hadday non immigrant K2 oo ilmaha ah, ilmaha uu saaxiibadaada ee dhashay ee ah, ayakana sidoo kale isla markaas la buuxsanaya markuu guurkii dhaco. Yaa familku dee sidaas buu ku degaya. Hadda familkii waa dejinay, gabadhii baan soo qaadnay, wiilkii midku ahaaba applicationkii waxa u buuxinay green cardkii, arooskii baan u dhignay, bac waaba dejinay. Soo kan wuxuu uga fudud yahay timeka uga fudud yahay uu qaadanayo hadduu qofku shaqeeyo. Wuxuu kaloo uga fudud yahay inaan marriagekan iyo filinkan iyo waxaan warqadii guurka keenay inaan laisku xiraynin. Soo shuruudda adiga guurkii marka hore warqadaha lagaa hormarsanayay, guurkiis intaa lagaa rabaa, ma fahamta? Marka inta keentid, waraa ku daawanaynaa, we are watching you waaye, you have to go inaad qoftan soo guursato, no magaalada kuma fasixi karti waaye. Marka ayada aad u fudud, laakiin shuruudaheeda dambe markay America imaadaan waaye. Haddii kale qofka dhow, haddii qofka intay ku keeno saaxiib, markuu inta isku lagu boodo la yidhaa, ah, just inta la igu imaanaya camal, no ma dhacaysa. Tan dhegtaa la soo qabana, abay xoogan kugu guursanaa waay, abuu xoog aan kugu guursanaa, wiil hadduu yahay. Soo taas bis waay. I hope inaa fahamteen labadooda waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Tan waxba layskama rabo, wax lagugu xiraa male. Applicationkaaga haddii la approve gareeyo oo aad tahay waa qadiibadayda, waa qofta ii doonayd. Faraanti ma isticmaalna annaka. Dadkan xaggan jooga ay faraanti meel gacan kale la gelinayo leeyihin, waa doonanahayaa la dhahaa, engagement yaa la dhahaa, waa fiancégayga, waan guursan rabaa camal. Marka annaka waxaas ma qabno, dad Islaam baa nahay. Laakiin waxa waaye in aad gab fiisadu waa qofka aad la sheekaysato oo mustaqbalka ka rabta inaad u diran kartid, beena aada ka sheegayo walow waad samayn kartaa. Soo marka qofku wuu samayn karaa markuu keenana dee caadi diinteena Islaamka iyo ku guursana. Awalna wuxuu sheega waaba la sheekeysana fiancé. Marka la haddii ay ku dhinaca u bedeshay, anaku just waxay noo tahay waa qoftaan la sheekaysta, dee waana la sheekaysta, ma fahamta? So marka I hope inaad fahanteen fiisadeeni maanta. Yah, insha Allah haddii dadka interest garaynayaan, waad xaraysan kartaa, waana u xarayn kartaa. Waiverkana waa buuxsan kartaa, adoo qof inta jooga baa u xarayn kartaa. Haddaad is leedahay sawiro iyo guur baa lagaa rabaa, maya, saaxiibkayga xaggaa jira, waxaan rabaa inaan mana u tegi kariyo, dee diintay ma ogola inaan boyfriend u tago, yah, saaxiib u tago, laakiin just waxaan rabaa inaan applicationka buuxsado. You can say that if you want. Marka insha Allah, I hope maanta inaad fahanteen mawduuceena aan ka hadlayna ee ku saabsan immigrationka. Fiisooyinkeena aad bay Faatuush ugu sii socon doontaa insha Allah. Waxyaabo badanna baan idinka fahansiin doonaa iyo intii Faatuush ay ka taqaana, haddii Ilaahay idmo waan inla wadaagi doonaa insha Allah. Subscribe saara topica, asxaabtii nala share gareeya. Waa mashhuur, asxaab badan ayaa interest garaynaysa topican, because markii commentiga ayaama ka arkaa baan baay intaa ahayaan xaggan jooga, fiisaan suga, intaan ka baxaa. Dad badan waxaa laga yaabaa aan meelaha ugu fudud aan ogeyn. Fiisooyin badan baana jiro adduunka oo laga yaaba qaarkood Soomaalidu inaysa isticmaalin, laakiin I will bring it insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baan inii salaameeya, qaar baa inii rajeynaya meel kasta ay joogtiin iyo waqti kasta inay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.